Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa waxa uu sheegay hadal hadalhayn badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Wasiirka Cadaaladda Xasan Macalin waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed aysan dowladda ku lahayn waxbarasho, caafimaad iyo daryeel bulsho. Waxa keliya ee shacabka xukuumadda ay waajib ahaan ugu leeyihiinna ay tahay inay siiso shacabka amni iyo nabad.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Hadalkan ayaa waxa uu hadalhayn ka dhex dhaliyey baraha bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowladdu inay mas-uul ka tahay inay shacabka siiso damaanadqaad amni oo buuxa, daryeel caafimaad, waxbarasho lacag la'aana iyo adeegyo kale oo asaasi ah, iyadoo hadalka ka soo yeeray wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda Soomaaliyana uu si cad u jebinayo waxyaabaha ku qoran dastuurka Soomaaliya, sidoo kalena uu niyadjab ku abuurayo malaayiinta Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah, kuwaasi oo canshuurta ay dowladda siiyaan kaga sugaya adeegyo bulsho, gaar ahaan waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah iyo arrimo kale, iyadoo aan la ogeyn sababta ku kaliftay wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda Soomaaliya in dadka canshuur bixiyaasha ah uu ku yidhaahdo kuma lihidiin dowladda waxbarasho, caafimaad iyo daryeel bulshaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.